Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isbitaca maxaa ka cusub? Guulihii caawa naadiga Man City, guushii caawa naadiga Barcelona, Chelsea oo caawa ku fakatay aqrsaac laba xidigaa Garnacho iyo xidiga Joao Pedro, afarida Arsenal. Rice oo ka hadlay maantay tan iyo imaashiya Arsenal ilaa hadda waxaa la kulmayaalay mudaharaadyo. Annaguna waxaa inoo cad guusha Arsenal. Michael wuxuu seasonkan chance fiican siinaya xitaa ilmaha yarka saaxiibkiisa saara layta nigiloobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaawno, City ayaa caawa usoo gudubtay wareegga afardhamaadka ee FA Cupka. Hayloobina, City sida rajo u leedahay Arsenal ayay rajo u leedahay, inkastoo laga hayo wareeg laga hayo nolol fiican ee sareedana. Waxay tahay kooxdan koox weli aan dhimanin. City weli waxaa ku jirto naf aan dhimanba. Caawa xilli ciyaareedkan markii afraad garaaceen caawa Newcastle, EPL, laba Carabao Cup, caawa FA Cup-aha. Laba Carabao Cup ayay ka soo reebeen isla Newcastle oo home away ahaa. Caawana waxay ka reebeen FA Cup-aha, hore waxay soo garaaceen Premier League. City xilli ciyaareedkan haddii jirto koox ee nagta ka surayso, Newcastle waayaba. Xitaa caawa waxaa la dhahay no Haaland, no problemba. Marmoush hada wuxuu yaaba mid ku raaxsanayo Newcastle bis. Xitaa hadda wuxuu yahay xidig ka hor yimaada Newcastle, toddoba kulan kala dhaliyay shan gool bis. Waxaa le wuxuu yahay hadda ninkan cayaartahan ka hor yimaaday Newcastle, wuxuu ka hor micnaha wuxuu dhaliyaba toddoba gool dhashay, shan kamid waxay imaadeenba kaliya Newcastle bis. Asaga waxay tahaba koox uu jecel yahay Newcastle-ba. Xitaa waxa wuxuu yaaba leeyaaba 50%ba goolasha uu dhaliyaba wuxuu ka dhaliyaaba Newcastle bis. Haddii lahayaba halaanaa maqan Newcastle waaye. Pep waatuu dhahay Newcastle waxaan u garaacaynaa san caadiin, waxaan rabnaa soo baxno FA Cup-aha. Pep inkastoo saaka uu dhahay horyaalkan ma qaadi karno annaga, waxaa soo laabanaynaa xilli ciyaareeda dambeeto, awood fiican ma lihin, itaal fiican naguma jiro, hadda weli wuxuu yahay mid aan dhimanba. Pep weli waxaa ku jirto naf aan dhimanin. Ma ninka caawa qabta Newcastle saddex soo kacsiya? Maya. Pep nasiibka inuu saaciday mana sheegin, laakiin Pep inta naf ku jirto, inta dagaal uu xijaabanayo uu xijaabanayaba. Caawa Newcastle intay gool homartay Ashley Barrett allaamay caawa dhacdaa inay Newcastle aargudato haddii laga soo reebay laba Carabao Cup, lasoo garaacay EPL, caawa ee kacaanba. Allah maya, waa la barajeynaya. Savinho, Doku caawa gool caawiye. Doku, Pep waa kacay. Doku ma caawa gool caawiye oo Savinho maa dhaliyey. Waxay caawa ii tahay habeen aan caadi ahaynba. Waaba la ogaaba habeen uu Doku gool caawiyey, Savinho uu gool dhashay, City inay kacayso waan ogaaba. Kadib Marmoush, hadda Marmoush karto. Marka caawa cid waxay ku badiyeen saddex gool ku badiyeenba. Caawa xitaa waxaa adkaatay naadiga Barca, waxaa dhexdoodeena meel saa u kala diyaariyey waaye. Barca caawa adkaatay 1-0. Lamine Yamal goolkiisii 14aad xilli ciyaareedkanba. Yarkaan suu 18 u galay, caqligiisa baa kordhacday. Xitaa caawa goolashiisa la yaqaanay u dhaliyaba. Inkastoo caawa macalinka Barcelona xitaa uba fariisiyey, Pedri baa fariisiyey, Raphinha gadaal u keenay, xitaa Pedri gadaal u keenay, Arag Barcelona gadaal caawa keenay. Macnaa waxay caawa inuu cayaartilmaha yariiska si isbuuca Jaabir u macnaa usoo wajahaan Newcastle-ba. Marka ayaguna caawa adkaadeen 1-0. Daqiiqadii 60 iyo qabac miya uu ka dhashay Yamal nadiib Bilbao. Caawa waxay tahay hadda leeyahaaba goolkiisii 14aad ee Citykan. Yarkan waa tuu dhahaba aniga waxaan rabaa inaan joogteeyo bandhigeeda, inaan badiyo goolasheeda, inaan ku tira caawinba. Caawa wuxuu ahaa mid dhahayaba halkan waxay tahay Camp Nou leeba, micnaha haddaa xitaa aweynahay inta waxay tahay Camp Nou oo waxaa inagu xiran furo bis furaa ku wadanaaba Bilbaoba. Haddii loo safo Lamesi caawana garoonka kala bar saddex meel lama xawaaba Lamesi lebis. Marka saada lagu soo bilaabay xitaa caawa wayaa keedska ahaa. Waxaa caawa kabtan loo xiray Eric, kabtan loo xiray. Waxaa loo soo bilaabay xitaa Marc Bernal, waxaa loo soo bilaabay Gerard Martin Cubarsi si lagu yaqaanaba. Ayaguna caawa waxay ku tageen 1-0. Yamal caawa wuxuu leeyaaba horyaalka sidii noogu celiya, sidii aynu ahayn habeen hore iscilaan ha lagu celiyaba oo ah afar dhibcood. Wuxuu taaganyaba afartan dhibcood mala jaraayaba. Haddaaba an Yamaal haba seasonkan saaka waxay dhahayaba ciddaa waxay yihiin seasonkii hore xilligaa camal waxay ahaayeen kuwa ku dhowaa inay wada saddex loo koob, Supercup-aha Isbaanishka, Copa del Reyga, La Ligaha. Inkastoo laakiin seasonkii hore laga soo celjaabili camalka caawa ay wax ku tageen 1-0ba. Xitaa caawa waxaa tagtay Blue ayaa caawa la kala yaabsaday intee gool lagala hormaray ee Chelsea barajeysay ee u saareen Ayaa la barajeeyey ee ku dhamaatay 2-2 extra time. Alla caawa Chelsea ilmihii soo reebay Nottingham Fadma caawa reebaan naadiga Blue. Kadib waxaa gool dhashay Garnacho, waxaa labeeyey Joao Pedro, 4 gool 2 gool. Laakiin cidda caawa waxaa la aaday extra time. Lowlaa laisla aadi lahaa rigooro oo ilmaha la aadin caawa la aadi lahayna, Chelsea kala bixi lahaaba. Laakiin Chelsea caawa aragnay nafka ku jirtaba, inkastoo caawa Emir macalin soo safay, laakiin markaas wuxuu ahaa koobkaa koob la rabo. Warsiisa kaana ku dhahay waxaa lagu dagaalamay Carabao Cup-aa ogeen in inta ay wada yimaadeen kooxo waaweyn, Chelsea oo kaleeto, walaa Arsenal walaa Newcastle iyo Man City la reebay, Newcastle iyo Chelsea la reebay, hadda fiirtay Arsenal. Marka waxaa la yaaba caawa cidda mana waxay ahaayeen xitaa kuwa ku sitaba in laga reebo FA Cup-aha seasonkan ama haatan. Chelsea xidiga jiidayo ee muuqdo ee banaanka yaalo Joao Pedro waayaba. Wuxuu ciyaaray 12 kulan, 11 gool iyo laba caawin. Wuxuu leeyahay waxa aba kan hadda ugu fiican ee saxiixa la yidhaahdo ee jooga Blue. Haddii gool la sugaayaba anaa laga sugaba. Isbuuc saagan wuxuu dhahayaba waxaa la dhahaa ilmaha waxaa la dhahaaba malabda xidigaa sida waxaa la dhahay Erling Haaland iyo waxaa la dhahaa Harry Kane iyo Mbappe. Uu dhaha meesha ay joogaan uu joogaaba. Maxaa yeelay haddaynu gool dhalino asaana siiyo, haddaynu badino asaana siiyo. Waa ninku dhaha xitaa 18 jeer ka badan ugu wacay xafiiskayga bis si aan ugu sheego aniga waxaa rabo. Waana halka ciyaartooy ee warka ani aan u sheego u qaato si sakuur ahba. Caawa cidda soo baxeen war caawa Chelsea waa adkaatay, City waa adkaatay, ilaa Barcelona caawa adkaataba. Dhinac kaleeto afarleyda Arsenal ee Arteta weli waxa le waxay yihiin kuwa noolba. In hadda lagu dhaho Arsenal waxay tahay hogaamiyaasha EPL-ka, maanta waxay soo istaageen quarter finalka FA Cup-aha, finaalka Carabao Cup-aha, 16-ka Champions League. Weli waxaa la yaaba Arteta wuxuu yahay hadda macalin dhaxli karo seasonkan inuu hantiyo kooba weynba. Horta haddii maanta soo istaagayaaba quarter final, Mikel xilligii xilliga ka horreysaba uu abeenadii soo dhaafay, meelahan soo dhaafay waa jiitaba FA Cup-aha, seasonkaana kii labaad waayaba. Xitaa waxaa leeyahay hadda Arsenal waxay tahay kooxda dhihi karaba afareydan way suurto geli kartaa xilli ciyaareedka marka loo fiiriyo kooxaha qaaradda Yurub, walaa Bayern oo Jarmalka. Xitaa waxaa leeyahay ma suurtageli karto afareyda koobba. PSG xalab noo garaacaysaba, Baarkii Madrid tabcaano waayaba, City iyo Chelsea iyo Liverpool iyo Manchester iyo ha sheeginba. Gunners waxaa leeyahay hadda kooxda la dhihi karo afareydan koob way qaadi kartaaba. Mikel ayaa sidkaa sameynayaba inuu xitaa chance siiyo academicsiisaba. Haddii Mikel lagu xamanayo hal shax uu haystaa, hal nidaam uu haystaa, waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahay wuxuu siiyaba waxaa leeyahay lix cayaartooy oo academiga chance fiicanba inuu ciyaarsiiyo Carabao Cup, inuu ciyaarsiiyo qaarkood EPL oo Maktaba kamid yahay, inuu ciyaarsiiyo Champions League isla Max Dowman iyo xitaa Simon inuu ciyaarsiiyo FA Cup. Waxaa leeyahay wuxuu hadda halka macalin ee ilaa hadda muujiyey awooddu ku leeyahay inuu xataa isticmaalta ilmihiisa labis. Haddayba timaado in la isticmaalo academic oo junior, wax la yaaba Mikel ayaa aba. Ma jira haatan macallin kale oo micnaha jooga haatan kooxaha qaaradda Yurub ee ciyaarsiiyey Champions League, Carabao Cup, FA Cup, Premier League oo academiga ciyaarsiiyey aanan ka ahayn Michael Lebis. Dhinac kaleeto maanta ugu dambeyn waxaa afka furtay Declan Rice oo wuxuu leeyahayba tan iyo imaashihii Arsenal, wuxuu leeyahay waxaa la kulmayay dhaleeceyn Lebis, haddii ahaan lahayd mid Arsenaala, haddii ahaan lahayd ka shakhsi ahaan. Xitaa wuxuu leeyahayba toddobaad kasta waxaynu ahayn kuwa ee micnaha ku maadsadaan looga sheekaysto baraha bulshada ee dacaayadayaan falqayaashu. Micnaha maba nihinba kuwa la dhahay hadda le waxaa lagu bilaababa. Markaa imaaday ayaa waxaa bilaabatay in toddobaad kasta nalaku furo buuq joogto ah, in nalaku maadsado baraha bulshada, in caayaan falaqayaashu. Laakiinse dadku waxay ahaan doonaan kuwa jecleysto dhammaadka xil ciyaareedkan. Micnaha seasonkaa meesha ku dhammaado dadku waxay ahaan doonaan kuwa jecleysto ee kama hadli doono kuwa wuxuu leeyahay maalis wuxuu leeyahay nagu, wuxuu leeyahay maalis wuxuu leeyahay nagu dhaleeceeyo, wuxuu leeyahay buuq nagu furo leeyahaba, na aflagaadeeyo, wuxuu leeyahay wax naga sheego. Annaguna waxayna haddana haba kuwa isbuuc kasta isgeliyo karti iyo awood, diiradda saaro inay adkaadaan, dheg shaqo dhiginba. Adi qaali wax sheesheeg, adi lee hadal, adi lee muran. Annagu ahmiyadda waxay tahaba in kulan kasta aynu saaro diiradda ka ciyaari doono. Maanta wuxuu wara siinayay Sky Sport oo ku dhahaba dadku waxay ahaan doonaan kuwa jecleysto.
Dhaxalka ugu dambeeya Manchester, haddaynu qaadi weyno FA Cup, Premier League, Champions League, Carabao Cup, wuxuu leeyahay kadib hadda macnaha dhahaanba dhaleceen lebis, laakiin annagu waxaynu ka qaadnaa karti lebis. In wuxuu leeyahaaba toddobaad kasta wuxuu leeyahaaba buuq lee nalaku furo, nala dacaayadeeyo baraha bulshada, walaa falaqayaasha raggii hor wuxuu leeyahaaba annaga hadda wax naga bedelayso, soo wada baxa, bannaanka imaada, waxaa hartii sheega. Tan iyo imaashihii Arsenal ayaa waxa ahaa mid lee arkayaba in isbuuc kasta lagu dhegnaado Arsenal bis. Haddaa moodiin sida kale bis, xitaa isbuucyada wuxuu leeyahay ma ahaba tan iyo wuxuu imaashahaygiiba. Micnaha waxaa waaye seasonkii hore ayaynu kusoo kornay, kusoo aqliyeysanay. Waatay dhihi jireenba asaga iyo Rice, asaga iyo Martin Odegaard iyo kayfa dhihi jireenba seasonka bilaabada wuxuu ahaa doonaa mid continue ah sida soo ciyaaray isbuuc hore bis. Micnaha waxaa la bilaaban doonaa sida kaba inaan ahayn kuwa soo ciyaaray wiigii dhammaaday lebis, oo waxaa ahaan doonaa kuwa sii bilaabo guulahooda lebis. Haddana wuxuu leeyahaba dadku waxay ahaan doonaan kuwa jecleysto waxayna alultima aan dhaxalnaba, laakiin iyagu waa ku jiifnaa, waa ku soo kacnaa inaysan rabin in anagu aan qaadno koob weyn, balse waxay ahaan doonaan kuwa maalin kasta ku micnaha ka hadlaan wax anaga qaban doono. Annaguna waxaan nahay kuwo hadda aaminsan kula kastay ciyaarayaanba inuu u yahay finaalba, oo nafta aan bixinaynaaba, oo guul inaan gaarno keliya, wax kale qorsheena mahaba oo aan ka ahayn saa u guulaysan lahayn kula kastaba. Insha Allah saaxiib gobinayaa waa insha Allah la yiraahdo.